بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeen waa darsigii 328aad. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 58aad, wuxuu ku ogyahay aayadda 72aad buu ku ogyahay. Darsiga Nabi Ibraahim qisadiisii oon kusoo jiray inbaa maanta oo dhana nala soconayso, oo qisadii Nabi Ibraahim baynu ku jiraa. Waxaa noo dambeysay aayaddii Nabi Ibraahim uu ugu dhaartay ilaahyahoodii ayaa noo dambeysay. Uu yidhi casharkii hore: "Watallaahi la akiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriina." Uu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay, wale asnaamtiinii waan makrinaya, waan baabi'inaya markaad ka jeesataan oo tagtaan ciiddiinii iyo meelihii aad kusoo ciyaaraysaan aad u kacdaan." Sidaasuu yidhi isagoo darsi, isagoo fulinaya dhaartiisii baan marka halkan ka gelaynaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: Fajacala Ibraahiim wuxuu yeelay hum asnaamtoodii judaadan, burbur buu ka dhigay, ilaa kabiiran, mid weyn oo lahum ayaga u sugnaaday mooge. Asnaamtii kii ugu weynaa mooge, inta kale oo dhan buu baabi'iyey oo degada ka dhigay. Lacallahum waxay mudan yihiin buu yidhi yarjicuuna inay usoo noqdaan ilayhi, sanamka weyn inay usoo noqdaan oy su'aalaan bay mudan yihiin. Sidaasuu yidhi. Wuxuu rabaa inay weydiiyaan waxba ay hadli waayaan, marka uu tuso caqli xumadoodii. Aayad kale waa ka Ilaahay ku yidhi Ibraahim markuu makriga u sameynayay ilaahyahoodii beenta ahaa: faraaqa ilaa aalihatihim, ilaahyahoodii xaggeedu u leexday markay ka tageen. Fa qaala: "Alaa ta'kuluun?" War miyaydan cunaynin buu yidhi. Raashin bay hoos dhigeen oo doonayaan ilaahyaha sii barakaynaya, markaan kusoo noqonaan cunaynaa. Hadafkaasay wateen, caqli xumadoodii. Markaasi "War miyaydan cunaynin?" buu yidhi. Raashinka maxaad aad u cuni laadihiin? Markaasi dee waa sana miyuu la hadlaya? Markaasu wuxuu yidhi: "Maa lakum laa tantiquun?" War maxaad la hadli laadihiin? Haddana shib. Faraaqa calayhim darban bilyamiini waka Ilaahay yidhi. Intuu faaskii faas qaatay buu gawda ka saaray oo jijabiyo ayuu burburiyey. Iyagoo soo noqday oo meeshii oo ilaahyahoodii oo baaba u yimid waa kuwan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: "Man facala haada biaalihatina?" War yaa sidan ilaahyahanaga ku sameeyey? Ficilkan xun yaa ilaahyahanaga u sameeyey, ku sameeyey bay yidhaahdeen. Innahu kaa ficilkaa sameeyey la min aldaalimiin, daalimiintuu ka mid yahay bay yidhaahdeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: "Samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahiim." Markuu dhaaranayay oo lahaa "Tallaahi la akiidanna asnaamakum", markuu lahaa qaar maqlayay ayaa warkan ayaa ku hadlay oo yidhi: Qaaluu waxay yidhaahdeen: "Samicnaa, waxaanu maqalnay, fatan, nin dhallinyaro ah, yadkuru, ceebaynaya, hum asnaamti, yuqaalu, waxaana la yidhaahdaa ninkaasi, lahu, asagoo Ibraahiimu, Ibraahim baa la yidhaahdaa. Marka lacalahu xatamaha, waxaa laga yaabaa inuu asaga burburiyey. Warkaasay bixiyeen kuwii maqlayay dhaartiisii hore. Madaxdii oo go'aan ku gaartay waatan in Nabi Ibraahim laga aargoosto. Qaaluu waxay yidhaahdeen fa'tuu, qaaluu ru'asadoodii baa waxay yidhaahdeen: "Fa'tuu, la kaalaya, bihi, Ibraahim keena bay yidhahdeen, calaa acyuni nnaasi, dadka hortooda keena hala arkee, lacallahum waxay mudan yihiin dadku yashhaduuna inay markhaati iyo goobjoog u noqdaan cuquubatanaa lahu, ciqaabta aanu ku dhigayno inay goobjoog u noqdaan baa laga yaabaa. Yani saasaan rabnay, keena wey. Ama tafsiirkanan wuxuu leeyahay lacallahum yashhaduuna inay markhaati ka noqdaan ictiraafka uu qiranayo dembiga weyn uu galay, inay goobjoog u ahaadaan baa laga yaabaa. Marka yashhaduuna labada goorba waa dadkii, ninka la keenayna waa Ibraahim. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanah: qaaluu waxay yidhahdeen, Ibraahim oo la keenay waa kan dadkii la hor keenay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: "A anta, adigu miyaa, facalta, sameeyey, haada, ficilkan xun, biaalihatina? War ma ada ilaahnaganiga ilaahyahagayga aanu caabudayne, ilaahyahanagii aanu caabudayne, ma adaa saa u gale?" bay yidhahdeen. Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimu. Qaala Nabi Ibraahim asagoo ku ciyaaraya, ku istihza ku sameynaya, wuxuu yidhi: "Bal anigu ma samaynine, facalahu, waxaa sameeyey, kabiiruhum, asnaamta koodii weynaabaa sameeyey buu yidhi. Kabiiru asnaam haada ee kan ah, kan meesha jooga hadda badbaaday, kaasaa sameeyey buu yidhi. Ee fas'aluuhum, bal weydiiya buu yidhi. Fas'aluu, weydiiya, hum, asnaamtii weydiiya buu yidhi, kuwan la baabi'iyey ee yaryar la jijabiyey. Waryaa idin jijabiyey dhaha.
Hadday hadli waayaan kuwan kan weynna weydii oo yaasaa u galay dhaha ilaahayanaga kana weydiiya buu yidhi. Labadaba su'aalo wey, su-aasha labadaba way u dhacaysaa. In kaanuu haddii ay yihiin ilaahyihiinni ama asnaamtiinni yantiquuna kuwa hadlaya, hadday hadlayaan bal weydiiya buu ku yidhi. Istihza ayuu uga jeedaa iyo caqli xumadooda inuu tuso iyo cajzigooda. Farajacuu way noqdeen ilaa anfusihim naftoodiiba nafaftoodii bay dib ugu noqdeen bitafakur wata'amul, inay bal fiirfiiriyeen hadalkan hadal adag weeye. Bal waxaa dhaheen ila wixii inaan hadlaynin waa la ogyahay, dhagxan yihiin ama geedo la qore ay yihiin, maxaanu samaynaa baa lasweydiiyey. Faqaaluu waxay yidhaahdeen innakum idinku antum idinku addaalimuuna daalimiin baa tihiin bicibaadatikum maa laa yantiqu walaa yudaaficu can nafsihi. Markaad caabudeen waxaan hadlaynin oo aan isdifaacaynin markaad ilaah ka dhigateen daalimiin baa tihiin. Halkaa ictiraafkoodii baa ka soo dhowaaday, iyaga markay gaar u faqeen bay saas yidhaahdeen. Haddana waa la fororiyey, dhanka kalea loo rogay, shaydaan ba haddana dhanka kale u rogay. Uma nukisuu waa la foororiyey calaa ru'uusihim, madaxyadoodii baa la foororiyey. Yani waxaa weeye rajacuu min alictiraafi bilxaqi ila albaatili wey, ictiraafkii xaqa ay ictiraafeen bay ka noqdeenoo baatil bay u noqdeen, iyo madax adeeg iyo cinaad iyo ilaahyaha saan u difaacna saasay ku noqdeen. Inta madaxa la foororiyey oo waxa la sheegay la garan waayeyba haddana waxaa la soo saaray laqad calimta waxaad ogaatay Ibraahiimow maa haaulaa'i kuwan inaanay ahayn yantiquuna kuwa hadlaya inaanay ahayn baad ogaatay. Yacni fa kayfa ta'murunaa, markaa seed noo amraysa inaan wax weydiino, saasay uga jeedaan. Fa kaanat alxujatu calayhim, inay xujeeyaan bay asaga rabeen, laakiin xujadii iyagaa isxujeeyey, xujada iyagay kusoo noqotay. Qaala Nabi Ibraahim oo inkiraya warkoodan iyo ficilkoodan iyo waxoodan wuxuu ku yidhi afatacbuduuna miyaad caabudaysaan min duuni illaahi ilaahay kayrkii, ilaahay sokodii, maa laa yanfacukum shay-an waxaan waxba idin taraynin haddaad caabudaan, walaa yadurukum shay-an waxba aan idinka dhibi karaynin haddaad cibaadadiisa ka tagtaan. Ma waxaasaad dul fadhidaad caabudaysaan ilaah ka dhiganaysaan? Uffin lakum, uffin qubxan lakum, xumaan baa idiin sugnaatay buu yidhi. Walimaa tacbuduuna wa qubxan limaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan xumaan oo dhan baa u sugnaatay min duuni illaahi ilaahay sokadii, ilaahay keyrkii waxaan caabudaysaan na xumaan baa u sugnaatay buu yidhi. Afalaa tacqiluun, war miyaydan caqli lahayn buu yidhi. Aawe cuquushiini, aawe miyaydan caqli lahayn? Oo warkan waxaan markaad aragteen dhagxaan ama geeda aad qorteen inay yihiin waxna aanay tarayn waxna aanay dhibi karin, maad ka tagtaan cibaadadooda, saas ku yidhi. Intaa markii xujadii ayaga dusha ay ka kortay oo waxay ku hadlaan ay waayaan, sida daalimiinta lagu yaqaano awood iyo cadaab iyo waa xire, waxbaan xiraynaa, waxbaan dilaynaa, waxbaan ciqaabaynaa, sida lagu yaqaano saasay u leexdeen. Daalim oo dhanna waa saas. Xaqa iyo baatilka hadday iska hor yimaadaan oo baatilka laga adkaado, awood inay adeegsadaan iyo tahdiid waa u dabeecad. Qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii xariquu gubahu Ibraahiim wansuruu u hiiliya aalihatakum, ilaahyihiinni u hiiliya bay yidhaahdeen oo u gargaara. In kuntum haddaad tihiin faaciliina naasiriina lahum wey, haddaad kuwa sidaa samaynaya ilaahyihiinni u gargaar, ilaahyahoodii u gargaaraya haddaad tihiin, war ninka dab saara bay yidhaahdeen. Dawo kale ma lehe, wax kale uu istaahilo ma lehe. Ficlan dabkii baa lasoo aruuriyey, dabkii baa la shiday, Nabi Ibraahim baa dabkii lagu riday, waa kan Ilaahay uu ka badbaadiyey. Qulnaa waxaanu nidhi yaa naaru naaray kuunii ahaw bardan mid qabow wa salaaman weliba qabowga ku nabadgelisa Ibraahiiman wax u dhimin. Calaa Ibraahiima bardan mid qabow wa salaaman oo nabadgelisa calaa Ibraahiima, Ibraahim nabadgelisa noqoba Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaan awoodda ay wax ku gubayso dabku Ilaahay baa geliyey subxaana wa tacaala, haddana Ilaahay baa ka qaaday, qabow isu bedel baa yidhi, qabow baa Alla u bedelay, weliba qabow zaa'id ahoo Ibraahim dhib ha noqonin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ibraahim markii dabka lagu riday wuxuu yidhi xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Sidii nabigeennabu u yidhi markii la yidhi dadkii way kuusoo kulmeenoo cadowgii hadda isu soo bahaysta uu kuusoo socdaa Uxud, dagaalkii Uxud markii uu dhammaaday haddana ay yidhaahdeen waa dib baan ugu noqonaynaa ee fariin usoo fareen, waa ka yidhi ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum, markii la fakhshawhum ka baqa fazaadahum iimaanan waqaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil, waa kii Ilaahay yidhi, waa kii yidhi nabigu sala allahu caleyhi wasalam iyo asxaabtiisiiba.
Marka Ilaahay baa ka nabadgeliyey dabkii iyo makrigii ay sameeyeen. Wa araaduu, waxay dooneen gaaladii, bihi Ibraahim waxay la dooneen calayhi salaam, kaydan, makri iyo dhagar bay la dooneen oo inay gubaan ah, dab ku ridaan oo ayay damceen. Fajacalahum, Ilaahay wuxuu ka yeelay gaaladii, fajacala Allaahu, Ilaahay wuxuu yeelay, hum gaaladii, alakhsariina, kuwa khasaaraha badan oo wixii ay doonayaan aan gaarin, laga qaalib noqday ayay noqdeen baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wanajaynaa, waxaanu nabadgelinay, hu Ibraahim baan nabadgelinay, wa Luutan, Luutna waan nabadgelinay, waa badbaadinay. Maxaa laga badbaadiyey? Min acdaa'ihima alkaafiriin, gaaladii cadowgoodii ahayd baa Ilaahay ka badbaadiyey. Ila alardi alatii baaraknaa fiiha wa akhrajnaahumaa, waanu bixinay. Xagaa laga bixiyey? Min ardi alciraaqi ila Shaam, ilaa ardi Shaam baa loo bixiyey. Ila alardi, ardadii baanu u bixinay oo u badbaadinay, allatii, ardadii oo waa Shaam eh, baaraknaa, aanu barakaynay, fiiha, ardada dhexdeeda, lilcaalamiina, aanu u barakaynay makhluuqa khayraadka badan ee ka soo baxaya ardul ambiyaa, meeshii ambiyada laga soo saarayay in badan oo ka mid ah dhulkaas barakaysan baanu u saarnay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Nabi Luutan waa kii rumeeyey Ibraahim, fa aamana lahu Luutun, waa ka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka Nabi Ibraahim iyo Nabi Luut waa badbaadinay, cadowgoodii baan ka badbaadinay gaalada ahaa, waana ka saarnay meeshii lagu ciqaabayay oo Ibraahim oo Ciraaq ahay, xagga iyo Shaam baan u bixinay baa Ilaahay yidhi. Meeshii Alla barakeeyey. Markuu Shaam tegey, shacabkii meesha wuxuu ka tegey, dadku ka tegey dad ka wanaagsan baa Ilaahay u geeyey. Ilaahayna wuxuu ugu bedelay inuu rasuul iyo ambiyo ka beero asaga. Wa wahabnaa, abaalgud wey, Ilaah baa u abaalgudayay. Wa wahabnaa, waxaan u hibeynay baa Ilaahay yidhi, lahu Ibraahim waxaan u hibeynay Isxaaqa, Isxaaq baan u hibeynay baa Ilaahay yidhi. Xaaskiisii oon dhalaynin oo madhasho ahayd waa kii Ilaahay dib u hagaajiyey oo Isxaaq bay u dhashay. Wa Yacquubana waanu u hibeynay baa Ilaahay yidhi, naafilatan, xaaluu yahay dheeraad oo maxay ah? Isxaaq baa dhalay, waa awow buu u yahay, ma aha asaga ma dhalin Yacquub, Yacquub Isxaaq buu dhalay. Ha, wa kullan, mid waliba, Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub oo awow u yahay oo wiilkiisi uu dhalayba, jacalnaa, waxaanu ka yeelnay, saalixiina, kuwa wanaagsan oo ambiye ah oo rasul ah oo wanaagsan baanu ka dhignay baa Ilaahay yidhi. Darsigeenana maanta halkaa hanoo joogo, iyagoo madax laga dhigay oo dadka hanuuninaya ayaan darsigeena dambe ka bilaaban doona haddii Alla idmo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.